Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay.
Jenaraale, halkanoo salaantaada wuxuu diyaaraa intuu ka tirsan ciidanka fardaa iyo ciidanka difaaca dhammaantood iyo salaantaada heegan baa loo yahay. Taliya, ku soo dhawow.
Jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye anigu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen. Waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye anigu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inaan gama u diide. Waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inaan gama u diide. Waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada
Kormeerkii ciidanka ayaa caadigu maan u socday. Halkan waa mashruucii Wajaale, waa dhulkaa Ilaahayna siiyey ee bannaan ay wax ka baxayaan. Caleen badan oo ay goyseen iminka waan arkayaa, way taallaa, laakiin caleentaa waxaynu ku beddeli doonnaa, haddii Allah awoodda le oggolaado, inaynu maxay ahaydeen u beddello istaraatiijiyadda cusub ee aynu doonayna inaynu banka wax kaga soo saarno, inaynu riig ku taagna, haddii Allah awoodda le oggolaado, riig inaynu ku qotomino halkan oo biyaha la soo baxno oo dabeetana waxaynu ku noolaano aynu ku beerno, haddii Alla yidhaahdo, qudrad ku beerno. Waxaan hubaa haddii aynu u dhaqaaqno oo aynu inaynu wax beerno, aynu wixii dalkeenna wax kala soo baxno u dhaqaaqno, in ciidanka biliiska oo dhami qudrad ka dhergi lahaa. Arrintaana waa ku talagalkayaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray dhammaan ciidamada in la diiwaan geliyo. Waa la socotaan, waa ogtiin. Diiwaangelintu way bilaabantay, way socotaa, dhowaanna way gebagaboobaysaa. Waxaan hubaa inaanay bishan inala dhaafaynin gebagabaynteedu ciidamadoo dhan. Bishan markay dhammaatana mushaarkiina waa kordhayaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Arrintaa nolosha ku jirtaa waxa weeyaan in noloshii askarigana kor loo qaado, dawladduna ogaata ciidankeeda, ciidanka u nooleed taagan ee ay ku xisaabtamayso inay ogaato. Ummaddeennu innagaynugu hurdaa, bilayskay ku hurdaa, dembiilahaynu ka qabanaynaa, waxaynu ka qabanaynaa, maxay ahayday, sakhraankaynu ka qabanaynaa, ka xunee sida xun u socda baynu ka qabanaynaa. Waxaasoo dhan bilayska ummaddu u idmatay bilayska. Marka insha Allah doorkii bilaysku ahaa baynu qaadanaynaa, iminkana waynu qaadanaa. Kormeerkaa caadiga ahun baanu soo baxaya inaan kelmaddaa idin idhaahdo oonan hore idiin soo gaadhin. Intaan xilka la wareegay waa maalintii koowaad halkan soo gaadhay baan ayay tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, in badan oo kalena waa idinku soo noqon doonaa. Halkan waxaan doonaynaa mashruucan inuu noqdo meel production ay dalka iyo ciidanka booliiska wax uga soo baxaan, haddii aan la yidhaahdo. Madaxweynahana waa ka wada soconaa oo waa inaynu halkan riig ku taagno oo biyo ka soo baxaan oo aynu wax beerro, haddii aan la yidhaahdo. Waa qorshaheenna, haddii aan la yidhaahdo. Farduhu waxay ka mid yihiin quruxda, quruxday ka mid yihiin. Mar kastoo cudur ku dhaco waa in loo gurmadaayo. Wasaaradda ku shaqada leh baan u sheegi doonaa in la ilaaliyo oo wasaaraddu timaado oo xanaanadooda iyo caafimaadkooda iyo intaba la ilaaliyo. Iyagana waxaan kala xidhiiri doonaa wasaaradda, maxay ahayd, xanaanada xoolaha oo maxay ahayd in loo yimaado oo la daweeyo, xanuunkooda la ogaado, caafimaadkooda la ogaado. Insha Allah waan kala sii shiri doonaa isuduwaha u jooga, maxay ahayd, gobolka, wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiirkana waan kala hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Khayr baan idiin rajaynayaa, waynu wada shaqaynaynaa, ummaddeena aynu u shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu qaadnay waanadaadii, taladaadii taliya waanu qaadanay. Taliya, kormeerkaad noogu timidna waan kaaga mahadnaqaynaa. Run ahaantii waa tu aan u baahnayn. Midhaadna tidhaahdaa taliya waa xadiis, waan u baahannahay. Waxaanan taliya ballan qaadaynaa inaan haddii Ilaahay idmayo markaad riigga ku taagto inaan Somaliland o dhan qudradda iyo wixii wax soo saara aanu kafayno, waanu ballan qaadanaa taliye. Ciidankana taliya wuxuu qaybsan yahay afar qaybood buu qaybsan yahay: qaybtii shinaynta, qaybtii qudradda, qaybtii cagafyada, qaybtii fardaha. Qayb waxaanay ka midaysan yihiin shaqada guud ay wada qabtaana waa jarista iyo beerista qudradda, taliya.
Waa hagaag wey.